Maamulaha guud ee hay-adda caalamiga ee Alight, Marwe Jacqueline Wayat, oo safar 2 maalmood ah ku timid magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa maanta booqatay xaafadda Digaale ee duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay ku nool yihiin qoysas barakacayaal ah. Marwe Jacqueline Yat iyo wafdi sare oo ka socda hay-adda Alight oo booqasho salaana ugu tagtay madaxweynaha Somaliland shalay ayaa isla gelikii dambe u kuurgashay xaaladda dadka barakacayaasha ah, iyadoo isla maanta halkaasi raashin iyo biyo ugu qaybisay 250 qoys oo deggan kaamka Digaale ee ay abaaruhu saameeyeen kana xaalufiyeen xoolahoodii. Deeqdan biyaha iyo raashinka ayaa qayb ka ah gurmadka ay hay-adda Alight ugu tala gashay dadka ay saamaysay abaarta iyo sixir bararka baahsan ee ka jira Somaliland, iyada oo la filayo islamar ahaantan ay hay-addu qorshaynayso fulinta mashaariic kale oo kaabaya nolosha dadka barakacayaasha ah. Waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda u qaabilsan Somaliland iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana xogayaha fulinta ee dowladda hoose iyo guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge.
Annagoo mar walba wadatashi iyo wada shaqayn inaga dhexayso hay-adda NDRA iyo dowladda hoose, waxa ay garteen in maanta 250-ka qoys aynu maanta raashinka u qaybinayno ay noqdaan kuwii ugu itaalka darnaa ay noo soo xuleen. Markaa sharaf bay noo tahay inaanu maanta xafladoodii aanu u joogno. Marka sidii uu sheegay Maxamed, waxaa raashinkan uu ka kooban yahay bariis, sonkor, daqiiq, saliid iyo timir. Marka intaa in leeg ayaanu, maxaa la yidhaahdaaye, 900 ee qoys aanu insha Allahu haynaa. Qorshaynteeda iyo gorfaynteeda waxaynu iskaga soo noqon doonaa, laakiin halkan maanta waxaan jecelnahay inaanu runtii ay, maxaa la yidhahdaa, nagala wareegtaan. Sidoo kale hay-adda Alight mar walba waxay u taagan tahay inay ka jawaabto baahiyaha, maxaa la yidhahdaa, ay keenaan musiibooyinka dabiiciga ah.
Halkan waxaanu, haddii tahay hay-adda Alight, aanu ku nimid dhowr jeer inaynu soo qiimayno xaaladda dadkii abaaruhu ay kasoo barakaceen, dadkaasoo iyagoo abaara kasoo barakacay una yimid dad kale walaaladooda oo iyaguna laftoodii barakacyaala oo halkan ku nool oo duruufahooda nolol iska adag yihiin. Waxaan u mahadnaqayaa dadka deegaankan Digaale runtii ay soo dhoweeyey walaalahooda iyo ehelkooda abaarihii ka soo qaxeen ee hoyga iyo gabaadka siiyey. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa hay-adda Alight runtii iyaduna raashinka iyo baahiyaha nooga soo jawaabtay. Aad baa u mahadsantihiin 250-ka qoys raashinkaa siiseen. Hay-adduna runtii waa hay-ad iminka in badan ku foogan arrimaha caawinta dadka abaaruhu ama masiibooyinka ay keeneen. Wada shaqayn dhowna aanu leenahay, aadna waan ugu mahadnaqaynaa runtii. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa dadka halkan Digaale degan oo runtii iyaguna si wanaagsan oo edeb leh oo nidaam leh oo maamul leh u guddoomay oo bilaa buuqa oo ixtiraam leh. Aad baan dadkan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa bahda miidiyaha kasoo qayb gashay, ummadda kale ee ganacsatada iyo hay-adaha kale. Waxaan ka codsanaynaa inay dadka walaalahooda abaaruhu ama masiibooyinka ama barakaca ay wax ka soo qayb qaataan, soo caawiyaan, ay ogaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii waa ku faraxsannahay, waana tii layskugu naxariisan jiray, waana maalintii laysu baahnaa. Waddanka waa ogtihiin, abaaraha badan baa ka taagan. Abaarihii waxay sababeen dadkii dee inay soo ootaan oy magaalooyinka soo galaan. Taasna waxa weeye dee inana mas-uuliyadda inaga saaran waxa weeye mid dawliya iyo mid gaar ahaaneed labadaba, si dadka aynu ugu gurman lahayn tabaalaysan ee abaaruhu waxyeeleeyeen, ula dareemi lahayn dhibta iyo duruufta ay ku sugan yihiin, ula qaybsan lahayn nafta iyo nolosha wixii aynu ku dhaanno, in loo gurmado dadkaas guud ahaan dalka oo dhan iyo gobollada waaweyn ay ku soo ooteen labadaba, in dadka xil layska saaro. Ka dowlad ahaan, dowladdu koley diyaar bay u tahay. Hay-adda weyn ee dowliga ah NDRA baa u xil saaran wixii barakacayaal iyo qaxoontiya, annana wixii baahiyaada ee aasaasiya ee dadkaasi noloshooda kafeynaya annana waanu usii xil saarannahay oo ku faraxsannahay. Waa la farxaynaa maanta qoysaska qadeeyey amba wax helay ama la quudiyey labadaba. Insha Allahu gacantaanaanu kusii hayn doonaa ka maamul caasimad ahaan. Dee wuxuu waxa weeye wixii kale haysanna waynu isla qorsheyn doonaa.
Xogayaha dowladda hoose, xogayaha guud ee dowladda hoose, NDRA, guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge iyo hay-adda Alight. Halkan xafladdan waxaanu ku qabannay raashin loogu qabanayey barakacayaasha Digaale oo ah 250 qoys.
Raashinkaasoo ka kooban bariis, baas, bariis iyo daqiiq iyo sonkor, saliid iyo timir oo shan item noqonaya. Waxaanu halkan hawshaas oo ay wada qabteen dowladda hoose ee Hargeysa, hay-adda Alight iyo NDRA. Waxaan aada uga mahad celinaynaa hay-adda Alight